Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan kaga bogan doonaa dilalka ka dhacay aagga biraha, yaa geystay, yaase loo hayaa? Barnaamijkan baynu rabnaa inaynu kaga boganno haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kaloo rabnaa inaynu ka boganno iyana guutooyinka ciidanka qaranka, kuwa kabaandoosta ee sida gaarkaa u tababaran oo dugsiyadii loo soo xidhay. Ujeeddadoodu waa maxay? Hadalhayn ka dhalatay ee barnaamijkan baynu rabnaa inaynu kaga boganno iyana. Maxamed Jabuutaawi oo laga reebay doorashadii la saaray, hadal arrin baa ka dhalatay halisteeda wadata. Barnaamijkan ayaynu iyana rabnaa inaynu kaga boganno oo haddii Eebba ogolaado. Roobkii iyana waynu ka bogan doonaa. Shirkadda Telesom waxaa la sheegaya burburo loo geystay oo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo meelaha ka dhacay. Barnaamijkan baynu kaga iyana kaga bogan doonaa haddii Eebba ogolaado. Masaajidkii magaalada Badweyn oo wejigiisii labaad la galay, la dumiyey, muuqaalkiisa ila daawo, hadal uma baahnee.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii waad aragtaan. Qoyskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnidhi jiingadda ka roga, iyo aniga wixii aniga dildilaaca yaryara ka qabta. Gurigii wuxuu noqday, hadday daaqa tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dumin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla. Gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco, walaalayaal, ha lagu kaco hawsha si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuu rooyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin, qorraxda laguma tukan karo. Yaniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yaniga aad u adkaysatay weeyaan, oo cagagubyootay oo wejiga ka gubatay. Marka waxa weeyaan ha lagu kaco guriga, muuminiiney, muxsiniiney, wixii yaniga baaqaasi soo gaadho, wixii ay u helaan way noo soo dedejiyaan.
Bacda masaajidka Barnaamijkeenii aynu xagga hore ee
Insha Allah bismillahi kariim. Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.
Wax dhigo iyana bacadka ka dhaqaaji, meel hadh leh ha ku cibaadaysteen. Waa yahay, xalay bay ahayd markii biraha waaga habarheshay ilaa iyo Qorlugud nawaaxigeeda ah lagu dilay nin heer Hagara. Waxaynu hore ogey iyadoo dil ka dhacay maalin dhawootayna yaroo neylala jooga Shangeed iyo aaggiisa. Wararka qaar baa waxay sheegayaan in dilku dilkii daba socday, ninkana ay Habar Jecel dishay. Waxaanse leeyahay, qofoona waraanad ogeyn ha sheegin, islaam aan waxba qabinna dhakada ha ka saarin. Maxaad ka og tahay in heer Hagar iyagu isdileen, in Khaalid lagu sababay, in waxaasoo dhan ay dhexdooda ka dhaceen oo sidaadeen kan shirkadda joogaa lacag ayay ku dileen? Waxba kama ogid. Arrimaha dadkaasoo dhan isla dhex marayaan waa arrin aan weli salkeeda iyo xaqiiqadeeda rasmigaa lahayn iyo dilkan cidda ka dambeysay. Waxaanu ognahoo kale aagga Buuhoodle iyo nawaaxigaa iyo intaaba inay ciidamadii afka duubnaa oo Cabdimadoobe haysto ay ka alaaqaysanayaan. Dadka qaar baan arrintaa ku baraarugsanayn. Wax yaroo fara ku diraysa baa og in halkaa argagixisu dherga iyo dhiishaba dhigatay, ninkaasuna burtuuru yahay. Barnaamijkaa isaga halkaasaynu ku dhaafaynaa, xaqiiqadiisa dambe ayaynu isla wadaagi doonaa haddii Aabba ogolaado. Cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba kuwa kabaan doosta ee halista ah oo aryaa sidaa u dhex maraya meelo dab ka qiiqayo iyagoo nool, ayaa maanta loo soo xiray tababar. Waa Gorayo Cawl, ninkii yaraa afka xamuuradda lahaa ee taliyaha ciidanka qaranka ahaa ee Nimcaan. Wuxuu muujiyey tallaabooyinkiisii xagga ciidanka kuwii ugu horreeyey. Kugu maalla inankiyo kugu maalla qodha iyo xerday. Waxaa la sugayaa beriga aad ragis qabataan sida taladaada iyo waayo aragnimadaadu noqdaan. Intaydaan ragis qabanna sida aad u faydato. Ali ninku hadduu xaari doono dee waa faytaa. Haddii ninka taliyaha ciidanka laga dhigo inay ragis qaban doonaan wuu ogyahay, se intaan lays qaban ayaa la xamaamo urursadaa.
Waxqabadka ciidankan iyo waxa ay u tababaran yihiin dadka raba in laga daadejiyo waxa weeye waa ciidamada kabaandoosta ay howlgarrada dhif iyo naaridkaa waa kuwa fuliya, kuwa guryaha u dhaca maaha yaararyuda iyo waxaa, laakiin waa kuwa xabadda oo dhacasa ficilkan ay ku tusayaan sameeya. Waa kuwa carbiskoodu sidaa yahay. Waxaa loogu talagalaa meelaha ay dheriga iyo dhiisha dhigato argagixisadu ayaa loogu talagalaa. Waxaana ila tahay waxay beerka kala soo baxayaan qaar badan oo waddanka halis ku ah ayay kala soo bixi doonaan beerka. Waxay soo gaari doonaan furimaha magaalada Oog iyo meelaha kale ee ciidanka qaranka. War taladaa ciidanka qaranka iskale anigu ma ogi, waa beentahay, laakiin waxay imaan doonaan meelaha loo qorsheeyey ciidanka iyo saraakiishu ay u qorsheyso ayay imaan doonaan sidee buu ogolaado. Waana tallaabooyinkii ugu horreeyey ee taliyahan cusub. Barnaamijka markaan halkaa kaa tagno, horta ninkiina Jabuuti Abu Cabada ayaa waxaa la yidhi doorashadii maad gudbin. Wuxuu haystaa tigniko iyo ciidan aan madh lahayn, lacag isku dul quruntay oo aan dhulbaantaba haysan. Waxaynu ognahay ninka keliya Laascanood xidhe ee fura inuu yahay. Horta Maxamedow, hees baa waxay ahayd beri baa nin qaaliyo qoomuu la noolaa. Tabtaasay ahayd. Maanta haddii Dhulbahanta waxaad ahayd ay garan waayeen oo abaalkii aad kula hayd ay kuu gudi waayeen oo waxba ma oole halkan wax ool kuu quuri waayeen, jannada ku seexin maayaane amsaxooda wadh najiska dalba u dhaadheer leh. Saasaan ku leeyahay anigu. Waxaan ku leeyahay meel aad kaga sharaf badnayd oo aad kaga mudnayd ayaa jirta. Cali Macruuf, iimaanka Allaha kaa qaado. Meel aad kaga sharaf badnayd oo aad kaga mudnayd oo lagaaga qadarin badnaa baa jirta. Somaliland bay ahayd. Waanu kuu yeedhaynaaye, kaale xagga madaxweyne ka noqo. Xagga tan waad aragtaa dabadaadiioo aqoon baad leedahay, quuritaan baad leedahay, maamul baad leedahay, dhiigga iyo dhicaankaad u shubtay see lagu garan waa. Istus horta marka hore oo candhablaha guur kod iyo kaaraha adna soo dhowow xagga u soo waan adiga ku dhaamin baanu haynay. Waxaa tahay nin qaaliya adigu. Laakiin barnaamijkaa markaan isna halkaa kaga tagno, xaaladii roobka waa roobab baa da'ay. Waqooyi lafteeda waxaa ka da'aya roobab aan badnayn ee meelaha qaar lagu baraaray. Ilaahu soo kordhi jawiga cusub iyo caawa waa hilaacaya, waqooyi o dhan waa hilaacaya. Ee barnaamijyada dambe ayaynu kaga bogan doonaa. Ilaa wuu hilaacayaa baan isku niyey, meeluu helay warkama hayne. Gowraar iyo ilaa iyo soo dhaadhaco soo gaarsiiy meesha la yidhaahdo Balanbaal, xitaa daad baa soo gaadhay. Habisku waana soo gaadhay annaga lafteeda mar habeen nuu nagu tiixtiixa, laakiin roob wax ku oola inta xoola daaqeenkee bari mucdiisa ah weli kama di'in. Galbeedka waxbaa ka daadaay, welise roobku waa hakranayaa baa leeyahay. Hargeysa roobka hela waa roob ummadi ku qabowday, laakiin roob xooladan waa maaha. Qof walba waa garanaya caqli leh. Barnaamijka markaan halkaa ka tagno, ilaa xalay ilaa maanta waxaa la wareejinaya arrin loogu lug saarayo arrinka biraha ka dhacay ee dilka ah ee ninka heer hagara shirkadda Telesom oo burbur weyn loo geysanayo, ama ha ahaadeen kuwii mudaharaadadii ka dhacay Burco ilaa Hargeysa berig dhawadii xagga sixirka la yara kordhiyey, ama ha ahaadee berigii Laascanood rabshaduhu ka socdeen dhulkii Dhulbahanta beegayay bay haydoo iyada iyo Somtelba ay islahayn hanti baa taalle nafta kula carara. Mase jiraan wax rasmiya oo maanta loo geystay burbur ama xaaladoodu taagan tahay? Haa, waa been. Baraha bulshada dadka isticmaalaana waayo gacliya dadka way waalaya oo waxaad moodaa inay madaxoodiiba mijo u foorariyeen. Waa sida xaqiiqda ah. Haa, Almacruuf weli imaanka laga kow. Marka xaaladdiisu iyana waa halkaa. Waxaynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado xaaladda gobolka Sanaag oo aan rabo inaynu barnaamijka dambe isha ku saarno si xooga. Waxaynu ogeyn maalin dhowto ciidamada qaranka oo tegey meesha la yidhaahdo Dhuur Madare. Waxaynu ogeyn huwantooyana wax ku ururisay biyo guduud figi fuliye hulliskaaba gashay. Waxaynu ogeyn iyana qaxooda oo awrboogays ilaa Xudun Sarmaanyo meeshaasna hoos u yaacay oo isdabamar noqday. Waxaanu ogeyn kii Warsangeli.
Oo intuu Laascaanood saddex taagan yiri codka halaysiiyo waxaan xerayn doonaa Ceergaabaya. Waxyaabahaas oo dhan baynu ogey, laakiin maxaanu nidhi? Waxaan nidhi Ceergaabo waa Ceergaabo, ninkii ka tegeyna siduu ugu soo noqdaa cayaar maaha. Barnaamijkeena caawa qodobkaas ayaa gabagabooba. Barnaamijka kan xigeentan ku kulmi doono wailka casoolina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.